Qurux inaad laga fadhiisanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaam salaam ala rasuulillah. Dhammaan cidda joogtay, ciddii maqan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo muddadii ugu dambaysaba bilahan waxoogaa hadala baa dhulka dhex socday. 3da maalmood ee ugu dambaysayna ciddii xaqa u lahayd ee duqeyda iyo xukuumadda ayaa arrimaha gacanta ku hayay sidii xalkeega iyo wanaajinteeda iyo wixii lagu yaqaanay Somaliland loo qabto loona dhammaystiro. Halkan maanta waxaan ii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirada kaleba halkan joogeen. Maanta haddaan isag joogno, wixii lanaga sugayey dhammaantaya annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjubayna, annagoo waaqicigay runtii ka turjubayna.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Dowladda Itoobiya ayaa si toosa ugu duushay Saylac iyo Lughaye iyo Awdal. Guud ahaanba gobolkaasi waxaa ka taagan qalalaaso dagaal. Itoobiya wafdi ay ka dirtay gudaha dalkeeda ayana gobolkaasi khalkhal u gelinaysa si ay u dhahdo gobolkaasi amniga ayaa faraha ka baxay, jamhado ayaa ka dilaacay, dagaal baa ka socda, waana lagaga soo duulayaa iyo faragelin kale ayaa jirta si ay ciidamadeedu gudaha ugu galaan dhulkaasi. Gebi ahaanba waxaa ka taagan Awdal iyo Saylac wax la aqbali kara ma aha. Somalilandna waa inay xal deg deg ah ka gaadho. Shirka jaraa'id maanta waxaa qabtay odayaasha dhaqanka ee gebi ahaanba gobolka Awdal, ood moodid in la kala shaxaaday, in la kala gatay, in dhaqaalo badan lagu firdhiyey aada moodid. Halkaasi jab weyn baa kaga soo socda ummadda Soomaaliyeed. Jab weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed kaga soo socda oy ku doonayso Itoobiya inay ciidamadeeda ay u adeegsato. Amni ayaa faraha ka baxay, amniga ayaa faraha ka baxay. Duulaan baa nagaga imanaya. Ciidankanagu sida ay u galayaan Baydhabo, sida ay Garbahaarey u tegayaan, sida ay u tegayaan gobollada kale ee dalka Soomaaliya, Hirshabelle iyo Hiiraan iyo meel kasta ay u tegayaan ayay doonaysaa Itoobiya ciidamadeeduna inay Saylac iyo Lughayo u tagaan. Hadhowna la arko sida shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida loo qabsaday ee loo ogaanin goor shidaalkii la hagaajiyey, la dhisay, warshadii la dhisay wejigii koowaad iyo wax soo saarkeedii bannaanka markay yimaadeen ay ogaadeen maamulkii deegaanka Soomaalida iyo shacabkiiba ay ogaadeen inay Saylacna loo ogaado goor dekad laga dhisay la garan waayo. Arrintan Itoobiya ka dambaysa. Sirdoonka Itoobiya ayaa Saylac tegey, Lughayo tegey, gobolka Awdal oo dhan tegey. Labadii beelood ee walaaladahay ee kumanaanka sano walaalaha soo wada ahaa ee wax wada cuni jira, wiil iyo abtigii ahaa, ayaa dakaniyo colaad la kala dhex dhigay. Caloosha shaqaystayaal ayaa la isticmaalay. Car iyo car ayay taagan tahay. Maanta odayaashu waxay leeyihiin waxa shacabku uu dareemayo guud ahaanba gobolkaasi ayaan u gudbinay Somaliland. Oo maxay ka dhigan tahay? Waa inaan Somaliland ka go'no, maamul gaara noqonno. Xaggeed hoos tegaysaa haddii aad dowladnimadii Soomaaliya xidhiidh la leedahay, midnimadii Soomaaliya aad ka shaqaynayso? Odayahow, dadku way ku taageerayaan, laakiin mid bayna dadka Soomaaliyeed aqbalayn. Barnaamij Itoobiya laga soo curiyey, barnaamij Itoobiya laga soo raray, barnaamij uu Aadan Faarax iyo Axmed Shide ay wataan oo Itoobiya ay isticmaalayso. Beeshii Ciise ee dhulkaasi deganayd ee Ilaahay ku abuuray ayaa lasoo dhex maray. Beeshii Ciise waxay weeraraysaa oy budhka la dhacaysaa oyna arki karin beeshii walaalaheeda Godobuursi, yayna arki karin. Dagaal Ciise iyo Godobuursi ayaa meeshaas ka socda oo ah Aadan Faarax oo Itoobiya ka socda oo raba Awdal State inay noqoto ama Saylac iyo deegaanadaas meel Itoobiya hoos taga. Iga qor, Maalinaan maanta maad dhihi doontaa arrintaasi arrin muhiim ah. Waxaad arki doontaa Aadan Faarax oo dhihi doona Isaaq iyo Gadabuurso isla socda ayaa shacabkayga gumaadaya, ciidan Etoobiyaan u diraya si ay Ciise u ilaaliyaan. Iga qor, taasaa soo socota. Waxaa soo socota Aadan Faarax oo dhaha beesha Ciise waa in la ilaaliya dhulkooda, ciidan Etoobiyaan u diraynaa, ciidanka Itoobiyaanku waxay ilaalin doonaan beesha Ciise halkaasi ku nool ayay ilaalin doonaan ayaa soo socota. Meesha wax kale kama soo sarag leh. Ciise oo Etoobiyaan wata oo Saylac iyo Lughayo qabsada, kadibna la dhaho waa gobol ka tirsan dalka Etoobiya ayaa halkaasi ka soo socota. Maxaa la gudboon maamulka Somaliland? Maxaa la gudboon maamulka Somaliland? Maanta ayay dabaqabasho leedahay. Maamulka Somaliland waxaa la gudboon inay halkaasi horta ciidanka ku fasaxdo, ciidanku ay gacanta ammaanka ku dhigaan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh baa laga hayaa walaalkaas Soomaaliyeed oo kaa cararaya oo cadow dabada la galaya, walaal Soomaaliyeed buu ka cararaya. Intay beesha Ciise Soomaalinimada ka tegi lahayd ee Etoobiya dabada la geli lahayd ee la dhihi lahaa ciidanka Etoobiya Somaliland ay dhihi lahayd ciidanka Etoobiya oo naga baxa budhuu badhaa iyo waa lagu kala tegay ay noqon lahayd. Anugu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro fadhi dhab ah ha wajaho, wadal xaajood dhaba ha wajaho, ummaddaas Soomaaliyeed ha laysu keeno intay xaaladdu faraha ka bixin. Dhaqankan lacag baa la soo siiyey, dhallinyaradan waa la soo buufiyey, qabyaalad baa lagu soo akhriyey. Waxaa la leeyahay la dagaalama Somaliland. Markaad la dagaalantaanna siyaasiyiintiina Etoobiya jooga ee ninkan aan waxba garanaynin ee aqliga meel laga geliyey, aqliga dabada in laga geliyey aad moodid waa Aadan Faaraxe, uu dhihi lahaa ciidamo Itoobiyana meeshaas u diray si beesha Ciise loo ilaaliyo oo Ciisaha deegaanka jooga ay halkaasi ka dagaalgeli lahaayeen. Somaliland waa inay miiska wada hadalka ay dadka iskugu keento. Haddii kale meel fog baa laga raadin gobolka Awdal. Iga qaata qorshe waxaa socda Etoobiya ay soo aabushay oo beesha Ciise dagaal lagula gelinayo beesha Godobuursi iyo beesha Isaaqa halkaasi degan. Hadhowna la rabo inay Ciisaha Etoobiya ay soo dagaal galaan, ciidanka Itoobiyana la dhaho dad Ciise ah oo Etoobiyaana ilaalinayaan, iyadoo Aadan Faarax uu isticmaalayo. Somalilandna Awdal gacanteeda ka bixi, ummadda Soomaaliyeedna gacantooda ka bixi, guud ahaana gobolka Awdal gacanta Soomaaliyeed buu ka bixi doonaa. Khatar weyn oo cadiim ah ayaa halkaasi ka soo socota. Waa in si deg deg ah looga hortago. Hadday xaajo leedahay, hadday wada hadal leedahay, laakiin caloosha u shaqaystayaal iyo niman gaangisa ayaa la isticmaalayaa. Saylac iyo Lughayo waxaad arki doontaan intay ciidamada Etoobiya degeen oy deked ka dhisteen, aad dhihi doontaan war dekeda goormaa la dhisay? Siday annagaba noo dheheen aan maanta taagannahay, war shidaalkan goormaa la dhisay? War warshadan goormaa la dhammaystiray? War goormay 111 milyan oo litar ay soo saaraysaa by 6 month? Yah, sanad kasta iyo 6 bilood kasta waxay soo saari 111 milyan litaray soo saaraysaa. Annaguna ma qureecanno, ma qadayno, ma cashayno, waa ka kabala'na. Oromiya Amxaara loo qaadaa. Madaxweynahanagii kama hadli karo, oday dhaqameedkanagi ma hadli karo, wax gala dhihi kara ma jiro. Nin walba gacmuhu taagtay, giirka iyo luqunta iyo madaxa ayaa la laalaadinaya. War weli waad fayowntiina, Soomaalinimada yaan laga tegin. War Somalilandna dowladnimadeeda ha ilaad, shacabkeeda ha la hadasho. Haddii kale hooyey aabbahay maarta ayaa ka dhici iyo dabagaabta uu Aadan Faarax isticmaalayo, magaca Ciisena ku shaqaynaya ayaad arki doontaan oo Saylac iyo Lughaye iyo gobollada kale oo gobolka Awdal guud ahaanba isku ballaadhiyey. Qorshahana waa qorshe Addis Ababa laga keenay oo la yidhi sideen ku tagnaa gobolka Awdal, Saylac iyo Lughaye sideen ugu tagnaa oon u dhahnaa halkaasi ammaan baa loo baahay, ciidan baa loo baahanya. Ammaankaa faraha laga bixinayaa, xabadaa laysu qaadan, jabhadaha halkaasi ka tallaabi. Ciidanka Etoobiya waxay dhahayn waa nalaga soo weerarayaa budhu badhaa. Siday usii durkayaan, usii durkisanayaan, badda ayay tegayaan. Waxa socda iyo qorshuhuna waa qorshe lasoo abaabulay. Marka anugu waxaan leehay Cabdiraxmaan Ciro ha istaago, Ha u istaaga sidii gebi ahaanba dhulkaasi nabad loogu soo dabaali lahaa, dadka Soomaaliyeedna la iskugu keeni lahaa. Khayr barnaamijka garameel funa gaarsiin gebi ahaan barnaamijka.